Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in uu dhowaan magacaabo guddi gaar ah oo ugu talagalay in ay Somaliland u matasho wadahadalada Soomaaliya. Warar uu helay wargeeska Geeska Afrika ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Biixi uu ku guda jiro kabaaraandega xubnaha uu xulayo inay hogaamiyaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, inkasta oo ay hadda hakad ku jiraan wadahadaladaasi, balse ay dowladda Itoobiya dabada ka riixayso. Wararka ayaa sheegaya in guddiga ay u badnaan doonaan aqoon-yahano reer Somaliland ah oo qaarkood hore uga qayb galeen wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya xilligii uu talada hayay Madaxweyne Axmed Siiraanyo, waxaana wehelin doono xubno siyaasiyiin ah. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa la filayaa in uu guddoomiye u noqdo guddidan. Madaxweyne Biixi ayaa dhowaan sheegay in aanay jirin shir qorshaysan oo ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la fahansan yahay inuu culays saarayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya in ay qabsoomaan, isaga oo markii ugu horreysay bishii Februari kulan kusoo hor fadhiisay Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo.